Is leenahay allale meesha waa ka jiraan, waxa weeye dadkii oo kaararkii inta laga qaato laga urursado.
Wax loo sheegay.
Wax loo sheegayay oo ballanqaad loo sheegayay, oo qofkii markuu soo istaago oo aan seejadan ka shaqaynaya hadda tusaalehaan oo kale Ayl, degmada Ayl, Tuur meel dhaan ka shaqaynaya, safkii markii dadka ay saa ugu jiraan oo qofkii rabo inuu codeeyo, qof baa soo istaagaya, dadkiibuu kaararka u qaybinaya. Marka hadda waxaa moodaa wasaaradda arrimaha gudahana waa ku arka in badan magacaabistu inay aada u badatay. Waxaa aada u badan iscasilaadda: xoghayii degmada hebel waa iscasilay, xoghayii degmada hebel waa iscasilay, xoghayii degmada, marka xildhibaan hebel baa iscasilay. Marka waa caqabado hadda aan isleeyahay waa taagan yihiin.
Xildhibaanadii kusoo baxay doorashadii qof iyo codka aheed ee Puntland golaha deegaanka, meeshii laga rabay ma joogaan maanta, oo bulshadii dee waxay ku dooratay inay wax u qabtaan, haddii ahaan lahayd nadaafadii, haddii ahaan lahayd bilicdii, haddii ahaan lahayd inay deegaankii wax ku celiyaan, iyo bilcagsi hadday wax u qaban waayeen shacabka qof iyo codka kusoo doortay, waxay awood u leeyihiin inay waxa weeye mooshin ka keenaan oo codka kala laabtaan. Ma aha inuu duqa degmada ceerin karo, ma aha wasaaradda inay ceerin karto.
Gabdhihii marka waxay qiimeynayaan mustaqbal bay rabaan, guur bay rabaan, marka saas u eegayaan. Marka ninay arkaan inuu 1xBet ku mashquulsan yahay, waa adag tahay ina ay waxa weeye rajo ka sugaan.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiya Milgo Media ku casuunay Cabdiraxmaan Saalax Maxamed oo ku magac dheer Geedi. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano xaaladda guud ee Puntland iyo weliba kaalintii uu ku lahaa arrimaha dimuqraadiyadda ee Puntland, doorkii uu ka qaatay, iyo sidoo kale khilaafka siyaasiyiinta xilligan kala guurka ah ee Soomaaliya ku jirto. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Saalax. Soo dhawow. Ugu horreyn waxaan rabaa si kooban, waa kuma Geedi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa TV-ga Milgo, gaar ahaan agaasime Xasan iyo waxa weeye walaalkeena waxa weeye na duubaya, khayr Allah siiye. Warbaahintana mar walba waxay u taagan tahay bulshada inay u adeegto oo wixii bulshada anfacaya usoo gudbiso. Aad aan uga mahad celinayna arrimahaas khayriga ay bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Haddaan taariikhdeeda kooban ka sheekeeyo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax Geedi. Waxbarashadaydii hoose ama asaasiga ahayd waxaan kusoo qaatay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dugsi hoose, dhexe, sare waxaan kusoo qaatay iskuulka la yidhaahdo Najax Secondary School, magaalada Boosaaso. Waxbarashadaydii heerka jaamacadda ama bachelorkayga koobaad, digrigayga koobaad, waxaan kusoo qaatay dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa ee Kampala, jaamacadda la yidhaahdo St Lawrence University. Bachelorkayga koobaad oo ahaa Local Governments and Human Rights, oo hoos yimaada maada la yidhahdo Humanity ama Public Administration. Bachelorkayga labaad baan hadda waxa weye wadaa jaamacadda BSU, bachelorkaas oo ah Shareeca and Law, kuliyadda Shariicat walqaanuun, oo meel fiican ii maraya. Waxaan course sidoo kale online ku wadaa master jaamacad ku taala Uganda oo online oo la yidhahdo Mount Kenya University. Faraceedu waxay ku taalaa Kampala, Uganda, laakiinse main campuskeedu wuxuu ku yaalaa Kenya, dalka Kenya, oo iyadu waa by online weeye. Iyada laftigeedu waa maado la xidhiidha courseka public administration, maado la dhaho Ethics and Integrity oo e-governmentiga la xidhiidha. Hadda markaan ka imaado barnaamijka waxbarashada, xagga experiencega work, shaqadana waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan. Waxaan kusoo shaqeeyey macalinimo, sidoo kale waxaan kusoo shaqeeyey NGO-yada, waa la soo shaqeeyey, laakiinse qaab wuxuu la soo shaqeeyey indirect oo sida temporary oo focal point maan noqon, hadday noqoto eliminator iyo hadday noqoto data entry, magaalada Boosaaso hadday noqon lahayd iyo magaalada Garowe. Laakiin waxaan si rasmiga ugu shaqeeyey dowladda, gaar ahaan xafiiska guddiga doorashooyinka. Anoo xafiiska guddiga doorashooyinka ka shaqo bilaabay 2019-kii, waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ugu horeeyey oo lagu qaato volunteer baan ka mid ahaa. Markii dambe waxaan ka mid ahaa shaqaalihii performancega loo sameeyey oo la dalacsiiyey. Waxaan soo noqday Maamulaha shaqada iyo shaqaalaha ee xafiiska guddiga doorashooyinka. Gudoomiye Guuleed baa wada shaqeynay. Guuleed Saalax Bare ayaan wada shaqeyn oo guddoomiye ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii markaa waxa weeye performancega loo sameeyey oo la qaatay. Tababarkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Qardho baan ku qabanay annagoo team work ah. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii kasoo shaqeeyey saddexdii degmo oo hordhac ahaa oo lagu tijaabinayay local governmentiga. Waa Qardho, Ufayn iyo Eyl. Waa degmada Qardho iyo degmada Ufayn iyo degmada Eyl, saddexdaa degmo oo ahayd shaqo aada iyo aada u baaxad weyn. Puntland oo first time markii ugu horreysay ay tahay in la qabto shaqo baaxad weyn oo ah in golo deegaan lagu soo doorto qof iyo cod, qof walba codkiisa uu dhiibto isagoo xor u xalaala, iyadoo maraaxil badan soo martay doorashooyinka, sababtoo ah Puntland asaaskeedii 98kii, 1998 waxaa lagu asaasay charter bay iska ahayd iyadu. Wixii ka dambeeyey baa waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya qof iyo cod lagu soo doorto, hadday noqon golaasha deegaanka iyo hadday noqoto baarlamaanka iyo madaxtooyadaba ama golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta labada. Ilaahay qadarkii, madaxweynihii ugu horreeyay oo markaa hirgeliya doorasho qof iyo coda wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Meel fiican buu keenay, laakiinse sidii loogu talagalay may suurtoobin. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas isaga laftigiisa trying buu isku dayay, wuu isku dayey, guddigii wuu sameeyey, laakiin iyada laftigood way failure garowday oo sidii la rabay maysu noqon. Laakiinse nasiib wanaag, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tripkiisii hore ama electionkiisii koobaad wuxuu ku guuleystay in uu waxa weeye hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Ilaahayna waa u fududeeyey. Taas baa waxay noqotay in golo deegaan la doorto oo doorashadii ugu horreysay one man one vote Puntland ka dhacda waxay ahayd saddexdii degmo ugu horreysay, Qardho iyo Ayl iyo Ufayn. Waxa weeye axsaabtii kusoo baxday oo markaa waxa weeye election kaga soo gudubtay xisbiyada na waxaa ka mid ahaa xisbiga Horseed, xisbiga Kaah, xisbiga Mideeye, xisbiga Shaqada iyo Shaqaalaha. Xoogaa igaraal noqdo, waxaan kasoo hordhacay asaaskii, qaabkii loo asaasay xisbiyada iyo intaanan xisbiyada ay noqon qaabkii ahaayeen iyo baan xoogaa soo yaro dhaafay. Haddaan halkaa dib ugu noqdo, markii la doortay guddiga doorashooyinka waxay ahaayeen sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood waxaa la doortay 2019-kii, markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni la doortay. Kabacdi wuxuu magacaabay guddiga doorashooyinka. Waxay guddiga doorashooyinka dhexdooda uu guddoomiye u doorteen Guule Saalax Barre. Waxay sidoo kale guddoomiye ku-xigeen u doorteen Jaamac Xirsi Faarax. Laba nin oo laba oday oo laba aqoon-yahan ah oo bulshada usoo shaqeeyay bay ahaayeen, taytalo badanna Puntland ka soo qabtay. Kabacdi waxay aada u dardargeliyeen inay qaataan shaqaalo, maadaama xafiisku ahaa xafiis waxa weye fadhiid ah oo aan shaqayn oo active aan ahayn oo keliya markaa xubnaha uu la magacaabo. Saan qiyaasii waxaa joogay xafiiska waardiyaasha marka laga yimaado agaasimaha maaliyadda iyo agaasimaha maamulka oo laba gabdhood ah, wax shaqaala oo rasmiya xafiisku labadaas iyo xooghayaha oo markaa isaga laftigiisa la magacaabay. Kaaliyaha xooghayaha markaa joogay oo Liibaan Saalex ah oo ahaa kaaliyaha xooghayaha. Xafiiska markii la magacaabay xubnaha waxay aada u dardargeliyeen in xafiisku u baahan yahay shaqaalo, iyagoo eegaya oo qiimeynaya in shaqaalaha iman doona ay noqdaan shaqaale capacity leh, maadaama shaqada la qabanayo ay tahay shaqo baaxad weyn, bulshadina loo shaqeynayo. Waxay soo jeediyeen in marka hore shaqaalaha qaab waxa weeye volunteer lagu bilaabo oo qof walba la tijaabiyo bal qaabka u shaqeynayo iyo aqoontiisa, iyadoo la base gareynayo. Qof walba markuu CV-giisi uu soo gudbiyey oo open laga dhigay oo CV-giisi keenay, aqoontiisa la eegay, fieldiga uu soo bartay la eegay, waa la shaqo geliyey. Saan qiyaasayo shaqaalihii volunteer ku bilaabay xafiiska waxaan gaaraynay, saan qiyaasayno, ilaa 20 qof. One year baa waxaan ku shaqaynaynay si bilaash ah oo aan wax mushaharaan qaadan, maadaama xafiisku xafiis cusub u ahaa, annaga ku dhayona tijaabaan ku jirnay. Shaqaalahaas bini aadan baa nahay oo waa iska dareemi kartaa dee qof bini aadan oo shaqaynaya haddana, laakiin Qofku haddana markuu dulqaad leeyahay, haddana og yahay shaqaduu qabanayo inuu bulsho u adeegayo, waxay ku xiran tahay siduu hadba isagu naftiisana u qiimeeyo, bulshadana u qiimeeyo iyo sabarkiisa. Waxay noqotay shaqaalihii intaa ahaa inay ka soo haraan shan qof, ay ku soo baxaan performancegii shaqaalanimo. Waxaan xasuustaa guddoomiye Guuleed, khayr Allah siiye, 2020-kii bishii December inuu noo yeedhay, xafiiskiisa noogu yeedhay shantayadii qof. Waxaan ahayn, astaqfurallah, afar qof baan ahayn, laba wiil iyo laba gabdhood. Inuuna yidhi maanta kabacdi laga bilaabo January 2021 inaa shaqaalaha rasmiga oo xafiiska ayaa tihiin, performancegii oo kusoo gudubteen. Qof walba marka boosku ku fiican yahay iyo position ku fiican yahay baa lagu tixgeliyay oo loo doortay, xuquuqna wuu yeelanaya. Markaas waxaan noqonay shaqaalihii ugu horreeyay markaa kasoo gudba marxaladaas. Shaqaalo itixaan loo qaatay oo itixaan gale baa jiray oo agaasimiyaal ahaa. Waxaa ka mid ahaa agaasimihii howlgelinta oo markaa loo qaatay Maxbuub, agaasimaha Maxbuub ama operationka. Agaasimihii wacyigelinta iyo tababarada waxaa loo qaatay voter registration and voter awareness, waxaa loo qaatay ninkii la odhan jiray Faysal Khaliif Barre oo wariyaha ahaa oo in badanna soo shaqeeyay oo oday oo aqoon-yahan ahaa. Agaasimayaasha marka iyagu si gooniya loo tixgelinayo, maadaama shaqada la qabanaya shaqad baaxan wey, iyagu waxay marayeen itixaan iyo process, laakiin annagu waxaan ahayn tiimkii hordhac ahaa. Phase one-kii baan xagga shaqaalaysiinta, phase two-gii bay ahaayeen agaasimayaasha, iyaguna linkigii lasoo geliyey pageska Facebooka iyo pageka xafiiskaba wuu ku jiraa, waa la helayaa xogtaas. Sidaa markay noqotay, tababarkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, Hotel Safari. Tababarkaasna wuxuu ahaa qaabkii loo shaqayn lahaa iyo systemkii loo shaqayn lahaa iyo trainingkii. Shaqadii markay bilaabatay, shaqadii ugu horreysay oo la qabtay wuxuu ahaa diiwaangelin, in bulshadii la diiwaangeliyo, in bulshadii la wacyigeliyo, sababtoo ah bulshadan reer Puntland kuma baraarugsana barnaamijkan ah qof iyo codka ah. Dadkuna maysan ahayn dad weligood wax doortay. Doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya laga qabtana 1960-kii baa ugu dambeysay. Marka taas ayaa waxay keentay in bulsho aan aqoon sida wax loo doorto in marka hore bal horta wacyigoodii la wacyigeliyo, oo shaqadii ugu horreysay uu guddigu qabto ama howlwadada xafiiska ay qabtaan waxay ahayd wacyigelin in la sameeyo gobolada Puntland, degmooyinka Puntland, wacyigelinta aada loo badiyo. Guddigu safaro badan bay baxayeen, gobolada degmooyinka marayeen, wacyigelin bay wadeen. Markay damben howlwadeenada sidoo kale safarada gelayay. Alxamdulilah, Ilah wuxuu nagu guuleeyey in dadkii markaan wacyigelin aan haddana shaqadii diiwaangelinta loo gudbo oo diiwaangelintii la bilaabo. Diiwaangelintii markii la bilaabayna waxaan u gudubnay in aan dadkii aan kaararkii aan siino, maadaama la diiwaan geliyo, qof walba xogtiisa la hayo, kaararkii loo qaybiyo oo qof walba kaararkiisa la siiyo. Waa saddexdii degmo. Kaararkii markii la siimeeyey waxaan u gudubnay in codayntii iyo howlihii kale iyo processkii kale loo gudbo. Halkaa waxaa ka soo baxay iyadoona shaqaalo aada u fara badan oo aan ka ahayn shaqaalaha xarunta dhexe. Waxaa soo baxay in degmooyinkii loo qaato guddoomiyaal, in loo qaato xoghaye, in loo qaato guddoomiye gobol, in loo qaato guddoomiye degmo, in sidoo kale shaqaalo badan loo qaato shaqaalihii diiwaangelinta ka shaqaynayay. Xisbiyadii ama ururadii, intaysan xisbiyada noqon ururadii markii la kala saaray, in iyaga laftigoodii ururadu saan qiyaasayo 17 urur bay ahaayeen. 17-kii urur waxaa lagu soo reebay markii dambe 10 urur. Intaa waxay ku kala baxayeen process. Waxaan xasuusanaa mar 17-ka ay ahaayeen, iyadoo oo la wacayo urur kasta taageerayaashiisa intuu soo gudbiyo, aan microphone halkana loo soo dhigay, aan wacno 300 oo qof in la waco urur kasta maalintii, oo la yidhaahdo xisbigaa ka waran, ma ka mid tahay, taageerayaashiisa ma ka mid tahay. Markiise vetting processka loo sameeyey la kala saarayay. Ururo badan oo halkaa ku haray baa jiray. Ururadii marka soo baxay oo soo guulaystay oo ilaa 10 urur ahaana waxay ku kala baxayeen codaynta saddexda degmo, qofku si u kala codeeyeen. Ururkii marka cod bataa soo baxayay, ururka marka codkiisu yaraadana waa hadhay. Marka waxay ahayd shaqo aada u culus oo baaxad weyn. Anigu HR-ka xafiiska aan ahaa, faylgal waxaan maamulayay oo manage garaynayay ku dhowaad ilaa saan qiyaasayo 10,000, 15,000 oo shaqaale ah haddaysan ka badnayn, sababto shaqaalihii xarunta dhexe oo aada u badnaa oo xitaa la taliyaal ku jireen, Shaqaalihii diiwaangelinta ka shaqaynayey, shaqaalihii gobollada ka shaqaynayey, waxaasoo shaqaale ah faylkooda. Hay-adaha lacagta iyo kharashaadkana waxaa bixinayay qolyahan electionka qaabilsano, ama safaaradda Denmark ha noqoto, ama safaaradda Sweden ha noqoto, ama qolyahan qaabilsan electionka oo aada u tixgeliya ha noqoto, ama SSF ha noqoto, ama UNDP ha noqoto. Tiimkaa waxa weeye aada uga shaqeeya oo stakeholderska ah, khayralaas iyo iyaguna aada noola shaqaynayay oo garabna siinaya, oo hadday dhanka dowladda ha noqoto, hadday dhankayga ha noqoto, labada dhinacba caawinayay. Marka faylka galka wuxuu u baahnaa in la manage gareeyo, la maamulo, sababtoo ah iyagu tiimkani waxay rabaan intus itaabsi wax la dhaho. Qofkan shaqaalaha ah si xuquuqdiisana u helo waa in fayl dhammaystiran uu halkaa yaallo. Kow, faylkaa dhammaystiran waxaa laga yaabaa qofka CV-giisii, inuu tartamay oo ciddii la tartantay iyo hadduu tartan soo galay, imtixaankii uu ku guulaystay, qaabkuu u guulaystay qaab saxa ma ahayd, Allahu mustacaalo. Intaa processka markuu soo maro, haddana uu ka soo gudbo in processkii kale loo gudbo ahaa in account bangi uu leeyahay, inuu sharcigii leeyahay ama basaboorkii ama ID cardkii Puntland, in uu waxa weeye warqaddii dambi baadhis inuusan wax dembiya lahayn. Processo badan uu marayo qofkaasi lacagtiisa oo nadiif ah iyo shaqadiisa oo nadiif ah oo isagu xilkiisa u guto. Marka waxaa dhacaysa qofka isagoo aan cidna la hadlin, xafiis soo marin, meelna soo marin, marka documentigiisa uu gudbinaya mooyaane, in toos direct account bangigiisa lacagtiisa ugu dhacaysay iyadoo nadiif ah. Qof walbana shaqadiisa si hufan uu qabanayay. Waxyaabaha faa'iidooyinka ugu badnaa oo laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka in huteeladii markii degmooyinka la aado la degayey, in meheradihii cunto laga cunayey, in gaadiidka laftigoodii dadkii ay karaysanayeen oo waxa weeye shirkadihii kambanida hadda noqon lahaa ama dadkii kale ha noqon lahaa, baabuurtii la karaysanayay, oo in dadkii laftigoodii ay waxa weeye tababar helayeen, in income baa soo galay. Incomekaas laftigiis wax badan buu dadka ka caawinayay. Wuxuu ka caawinayay isku furfur iyo keliya aan ahayn doorashaa la qabanayaaye, xag kale dhankii dhaqaalaha laftigoodana waxa weye faa'iidooyin badan baa ku jiray. Faa'iidooyin kale ku jira waxaa weeye qofkii dhalinyarada ahaa oo aqoon-yahankaa wax soo bartay inuu codkiisa si sharaf leh ku helo, oo halkaa uu yimaado, uu CV-giisa soo gudbiyo, oo backgroundkiisa ku hadlo, oo dhaho: "Qof aqoon-yahan ahay, qof waxaan ahay in bulshada aan ku dhex noolaha, dadkaygana wax u qabto, halay taageero." Taasna waxay ahayd guul aada u weyn oo muhiim ah, sababtoo ah caqabadaha ugu waaweyn oo hadda haysta dhalinyarada waxaa ka mid ah in qof dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo educator ah inuu haddana uu hoos fadhiisto oday dhaqameed oo aan aqoon lahayn oo aan tixgelin lahayn. Waxaa dhici kartaa in xitaa dhaqaale lagu xidho oo la yidhaahdo dhaqaale lagaaga baahan yahay ama waxa lagaa baahan yahay.
Waaba dhacday doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka soo maray, waxaa tartamay nin aqoon-yahan ah wax soo bartay iyo nin lacag wata. Kii lacagtaa soo baxa.
Kii lacagtaa soo baxa. Marka waa barnaamijkan waa iyada laftigeeda dhan kale kaga jirtaa. Wuxuu noqonaynaa dhanka dhaqaalaha iyo dadka soo baxaya. Caqabadaha Soomaaliya haysta oo maanta taagan oo isbedelada aan imanayn, hadday madaxta noqon lahayd, hadday xildhibaanada noqon lahayd, caqabadaha keenayana waxaa ka mid tahay ninkii aqoonta lahaa oo bulshada la dareen ahaa oo laga tegay oo kii lacagta lahaa kusoo baxa. Ninka lacagta le marka isagu caqiid ahaan wuxuu aaminsan yahay inuu xisaabtiisa ku yimi meesha. Marka waxaa dhici karta haddana xisaabtii meesha kaa gashay ka soo saar inuu leeyahay, uu ka fakerayo inuu hanti uu tabcado, uusan uu ka fakerayn barnaamij ah inuu dadka wax u qabto.
Intii aad ku jirtay shaqada guddiga oo doorashadaasi saddexda degmo, caqabadihii ama challenge-gii aad la kulantay maxaa nooga sheegi kartaa ee aad ka baratay doorashada?
Wallaahi agaasime Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Wallahi horta caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulannay waxaa ka mid ahaa, horta bulshadu ma ahayn bulsho waxay ahayd ku cusub doorashadan qof iyo codka ah, oo haddana marka loo eego qaabka anagu aan filaynay waxay nagu noqotay qaab kaloo filan waa ah, dad aan garanayn qaab loo codeeyo, aan weligood codayn, oo haddana biseel ku jiro oo wixii jecel. Markaa u tagtid waa kusoo dhaweynayaan dadkii, si fiican baa lagula mucaamilayaa. Hadda saddexda degmo waa tegey, degmada Qardhona waa ka shaqeeyey, Aylna waa ka shaqeeyey, Ufeynna waa ka shaqeeyey. Marka dadki waxaa moodaa inay u bisil yihiinba marka aragtid qaabka u daneynayaan iyo qaabka u xiiseynayaan iyo siday u rabaan. Caqabadahan isleeyahay halkaa waa ka jireen waxaa ka mid ah oo aan taaban karo in dadkii aysan Xisbiyadu ama ururadu inay ka gaabiyeen inay dadkii wacyigeliyaan.
Ololeeyaan.
Ololihii.
Cod ku raadiyaan.
Oo ka raadiyaan. Marka caqabadaha ugu waxaa ka mid ahaa markii tusaale ahaan inta hore ma dareemi kartid, laakiin maalinta vote-ka oo codaynta baa caqabadaha ugu waaweyn soo baxaan. Marka caqabadaha ugu waaweyn aan isleenahay allale meesha waa ka jiraan waxa weeye dadkii oo kaararkii inta laga qaato, laga urursado.
Wax loo sheegay.
Wax loo sheegayay oo ballanqaad loo sheegayay, oo qofkii markuu soo istaago oo aan seejadan ka shaqaynay hadda tusaale ahaan oo kale Ayl, degmada Ayl, Tuur meel dhaan ka shaqaynay, safkii markii dadka ay saa ugu jiraan oo qofkii rabo inuu codeeyo, qof baa soo istaagaya, dadkiibuu kaararka u qayqaybinaya. Markaa tiraa wareedha maxaa jira oo see kaararka ugu qayqaybinaysa? Kaararka qof walba waa siinay. Muxuu ku leeyahay? Urur baa noo yimi naga qaatay oo waxa weeye haddaa nala siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu lacag kula dhiil kala geliyay, waxaa laga yaabaa in si kale uu ku baalkiyey baa dhici karta. Marka caqabadaha marka jiroo kale waxay ahayd, ani seejada weliba caqabado badan baa iga soo gaadhay oo nin waxaa kuu imanayaa xisbi ka socda oo hadda dee tiimka hadda waxba magacyadooda sheegi maayo, hadda tiimka mucaaradka baa kuba bay hadda ku jiraan, laakiin marka tiimka muxaafidka ku jireen waa ku imanayaan. Marka waxay ku leeyihiin waxaa u baahannahay oo kale in aan xisbigaygu soo baxo, maadaama iyo xisbiga dowladda marka ay ahaayeen, xisbigaygu soo baxo, xisbiga kaabaan nahay, xisbigaasaan rabnaa inaan soo saarno, marka naafgar oo kale. Marka qofku dee hadduusan Ilaahay subxaana watacaala ka baqayn ama mas-uuliyadda saarta uusan isagu isku xisaabin laga yaabe. Anugu marka waa ka diiday, waxaan ku idhi mas-uuliyad baa saaran, kitaab baa laygu dhaariyey, aakhirana ay sugaysaa, ummaddaa bulshadaan u adeegaya, codkoodana inay ku cilbaxaan baan rabaa. Marka ilma adaryaalow raalli noqda.
Marka xisbiyada waxaa laga rabay in ay yidhaahdaan waxaan rabnaa in aan wax ka qabanno, maxaa la dhahay, ii sheeg, waddo xumida, nadaafadda, inay ku ololeeyaan bay ahayd halkii kaga ololeyn lahay lacag iyo inay wax ku raadiyaan.
Ha Xasan, caqabada ugu weyn jirta waxay ahayd xisbiyadii ma dadka uu campaign garaynaya xisbiga ciladu ma xisbiga laftigiisaan wacyigelin haysan. Xisbiga waxaa la rabay shacabkii inuu ku wacyigeliyo, uu idhaahdo tusaale ahaan oo kale meelahaan tegayna qayb waxaa jira bilaa wadooyin aan wadada dhib ay ku ahayd, dad waxaa jira meela waxaa jira ceelal biyaan lahayn. Marka xisbigii ama ururkii oo kale hadduu ku wacyigeliyo uu yidhaahdo wadahan kan hagaajinayaa ama iskuulkana idiin dayactirayaa ama ceelal baa idiin qodayaa, bulshadii isagoo aan kharash bixin ama wax kala bixin ama si kale ama kaarar qaadan bay xisbigu kusoo bixi karaa, isagoo sumcadiisana ilaashanaya, dadkiina wax u qabanaya. Marka xisbigii marka waxaa la rabay inuu qaabka bulshada shacabkooda qalbiyan uu hanaato oo qalbigooda hantaan oo ugu campaign gareeyaan qaab ah inay iyagu waxa weeye ay iibsanayaan, wax iibsanayaan, waxay iibsanay ayna yihiin inay iyagu wax u qabanayaan. Cod baa idinka rabnaa, codkana siiya, codkiina waxaan idinku bedelana ceelkaas aan idin qodayna, iskuulkaas waa dugsi hoose, dugsi saraan kusoo darayna, laba qol ama saddex qol baa idin dhisayna, wax weyn maa. Marka lacagtaa marka 30,000 ama 40,000 oo laga yaabo inuu maalaayacu ka baxo, 40,000 marka laba qol ama saddex qol waa u dhisi karaysa, iyagana faa'iido u tahay bulshadii deegaanka, xisbigna faa'iido u tahay. Xisbiyadu horta isku mid maahayn oo xisbiyadu xisbiyo wacyigelin ku jirto oo diyaarsanna way ku jireen, xisbiyo aan markaa wacyigelintooda hoosena way ku jirtay. Marka hadba waxay ku xidhan tahay xisbiga capacitygiisa iyo tiimka loo bingaraynaya inay tahay. Xisbiyadan u cudurdaaraya, waxaan ugu cudurdaaraya maadaama ahayd electionka ugu horreeyey oo iyaga laftigooda fahamkooda laga yaabo inuu hooseeyey iyo habraacyadii. Waxaan dhihi karaa iyaga laftigooda maadaama wuxuba wada curdun ahaayeen, oo xafiisku laftigiisu curdun ahaa, shaqaalu curdun ahaayeen, xisbiyadu curdun ahaayeen, in halkaa laftigooda ay alkaysan yihiin. Laakiin hadda anigu talagelin waxaan soo jeedin lahaa kollow xisbiyadii, kollow haddii shaqadu bilaabato insha Allah, ka hor dhici maayo, waxaa la furi doonaa ururadii, maadaama hadda kow baa laga soo bilaabaya maogta. Marka waqtiga la gaadho, kollow waqtiga guddiga iyo de kollow madaxweynaha shuqul ku leh mandate-ka oo mandate-kana iyagaas kale. Anigu waxaan talahaan soo jeedin lahaa
iyadoo wax laga baranayo casharo.
Iyadoo casharo kii hore laga baranayo, anigu waxaan soo jeedin talahaan insha Allah in case ururada iman doona in ay waxa weeye noqdaan ururo capacity leh oo dadka micnihii tiimka ururka samaysanaya waa inay yihiin tiim wax fahansan, aqoon-yahanku ku badan yahay, tiim waxa weeye capacity leh oo waxa weeye beri ka maalin markii ay hawshii guda galaan wax badan waxa weye xeerinaya bedelayaan.
Waayahay, marka nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ka soo shaqeysay ma wuxuu sameeyey horumar baa la dhihi karaa mise dib u dhac?
Wallaahi agaasime, laba dhinac oo kala qaadaynaa. Dhanna waxaan u qaadaynaa positive, dhanna waxaan u qaadaynaa negative. Dhan waxaan u qaadaynaa positive oo Bulshadii ayaa waxa weye codkooda ku cilbaxday. Matalaad bay heleen, dad bay soo doorteen. Dadkay soo doorteenna maanta, maasha Allah, waxa weeye waa dad waxa weeye ayagu ku kalsoonaayeen. Waxaa soo baxay laba walaala abaa, waxay ka soo baxeen hal seejo ama hal xisbi ama hal urur ka soo baxay. Nin iyo xaaskiisii baa soo baxay. Dad laga yidhaahdo Soomaalidu waa iska dhibaato badan yihiin, waa la heeb hoos sooca ama minority baa soo baxay. Dad aan deegaankan aan marka la qiimeeyo, dadku deegaan deegaan bay qiimo la yaraan, deegaankan aan degannahay ama tusaale ahaan oo kale gobol hebel baan degannahay oo majority baan ka nahay baa laga yaabaa inaysan soo bixin, oo kuwo kale oo ay dhihi jireen majority ma ahayn baa soo baxay. Koonfur Galbeed oo Garow ku soo baxay. Waxaa kaloo ka mid ah yar isna gobolka Sanaag ka soo jeeda oo deegaan ahaan Sanaag ka soo jeeda oo ku soo baxay. Marka loo qiimeeyo dad iyaguna deegaan ahaan oo reer Nugaaleed ah oo gobolka Mudug ka soo jeeday oo Mudug lagu tirinayo, Nugaalna deganaa oo aan ku soo bixin baa jira.
Kuwa Nugaal isku tirinaya inay soo baxaan waayey.
Kuwa Nugaal isku tirinaya oo soo baxay waayeyba ka jira.
Waagii u badnaa.
Oo waagiina u badnaa. Kuwa marka Sanaag ah oo gobolkaa degan oo halkan ay adag tahayba inay deegaan ahaan ku noqdaan baa soo baxay. Marka taa marka waxaa lagu qiimeyn karaa ah in codkaasi uusan ku xirnayn qabiil iyo 4.5 iyo waxa qof walba lobbyingkiisa iyo xisbigiisa u lobby gareeyo iyo waxa. Marka dhankaa marka waa dhanka positiveka iyo faa'iidooyinka laga eego. Dhanka kale oo waqti xaadirkan taagan baa wuxuu yahay, haddii doorashada qof iyo codka ahayd dhacday, golayaal deegaan la doortay, waxaa moodaa inay caqabad jiraan. Caqabadaha jira waxa weeye aan isdhihi karo waa jiraan, waxaa ka mid ah qofkii dee waa qof bini aadana, markuu meeshii uu soo galay xildhibaan buu noqday, golihii deegaanku wuxuu ka noqday guddoomiye, xoghayuu ka noqday, degmuu joogaa, in dhaqaalo ku filan inuusan haysan baa dhici karta, oo waxa weeye qofku nolol buu rabaa. Marka in dhaqaalihii aysan ku filnayn ama dhaqaale uusan helayn, xildhibaankii golaha deegaanku dhaqaale helayn, guddoomiyuusan dhaqaale helayn, xoghayuusan dhaqaale helayn. Marka hadda waxaa moodaa wasaaradda arrimaha gudahana waa ku arka in badan magacaabistu inay aada u badatay. Waxaa aada u badan iscasilaadda: xoghayihii degmada hebel waa iscasilay, xoghayihii degmada hebel waa iscasilay, xoghayihii degmada, marka xildhibaan hebel baa iscasilay. Marka waa caqabado hadda aan isleeyahay waa taagan yihin, laakiin
Hore wuxuu lahaa xildhibaannimadu ama wax ku helaysaa, taas macquul mata ka dhaadhacsaneed fikir nooca?
Wallaahi horta qofka maankiisa ku xidhan tahay, inay maankiisa ku xidhnaydna waa dhici kartaa, in uu dhahaa meesha dhaqaale iyo waxbaa ka helaysa. Waa dhici kartaa, waana waa dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan qabaa in horta marka hore wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxna shuqul ku leh, mandate-na u haysataa, waxna waxaa shuqul ku leh guddiga doorashooyinka. Golaha deegaanka managementigeeda iyo sida u maamulayaan iyo nidaamkooda waxaa shuqul ku leh wasaaradda arrimaha gudaha. Annagu waxaan xaq u leenahay keliya in dadka aan soo saarno. Maalinta aan soo saarno oo la dhaariyo, waxaa xilkaa nagala wareegaya wasaaradda arrimaha gudaha. Marka hadda shaqada qaabkan iyo iscasilaada iyo magacaabista iyo nidaaminta iyo waxaan waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha in ay iyadu aada uga shaqayso, degmooyinkii ku noqoto, cashuurta laftigeeda qaabka loo manage garaynayo. Degmadan haddii A iyo degmooyinka A iyo B iyo C bay u kala baxaan, marka degmo A ah, degmo B ah, degmo C ah, marka
Markaa ma yeelanayo xildhibaanka lacag haddii xuquuq la siinayo?
Marka degmo
Eeda ah iyo sida isku
Isku xuquuq horta yeelan maayaan, waa sax. Laakiin anigu waxaan qabaa degmada maadaama marka horeba capacity ahaan marka degmo qaadanayso, degmada waxay ku qaadanaysaa populationka iyo waxay soo saarto. Maadaama ay ku qaadanaysaa populationka waxay soo saarto, waxaa la rabaa qofka kan xildhibaanka noqonaya oo meesha jooga golaha deegaanka ka tirsan xuquuqdiisa ma ka heli karaa meesha mise kama heli karo?
Xildhibaanadii kusoo baxay doorashadii qof iyo codka aheed ee Puntland golaha deegaanka, meeshii laga rabay ma joogaan maanta, oo bulshadii dee waxay ku dooratay inay wax u qabtaan, haddii ahaan lahayd nadaafadii, haddii ahaan lahayd bilicdii, haddii ahaan lahayd inay deegaankii wax ku celiyaan, iyo bilcagsi hadday wax u qaban waayeen shacabka qof iyo codka kusoo doortay, waxay awood u leeyihiin inay waxa weeye mooshin ka keenaan oo codka kala laabtaan. Ma aha inuu duqa degmada ceerin karo, ma aha wasaaradda inay ceerin karto.
Wallaahi su-aasha horta haddaan ka jawaabo, horta qofkan codka, qofkii codka xildhibaanada kusoo baxay golaha deegaanka, waxaa la rabay markii uu campaignka ku jiray wuxuu ku campaign gareynaya inuu bulshadiisa iyo deegaankiisa wax u qabanayo. Mandate buuna haystaa.
Bulshadaas marka maanta qofkaas waa qiimeyn kartaa, way qiimeynayaan. Marka waxaan qabaa inay qofkan qiimeeyaan kolo hadda qayb badanna waktigooda waaba gabaabsiba, inay qiimeeyaan oo eegaan. Marka qofkan hadduu shaqadiisa gudan waayey, uu xilkiisa sideeta uga soo bixi waayey, waxaan qabaa bulshadaas tripka dambe, kuwa dambe oo soo sharaxi doona ama kuwan hadday dhahaan way soo sharaxayna, ayna og yihiin inaysan bulshada iyo deegaanka wax u qaban, inaysan wax vote siin, wax coda siin. Tiimkaa cusuba imanayana inay dhiil la galaan oo ay dhahaan: "Warniyahow, tiimkii idinka horreeyey bulshada xuma qaban, sidii loogu talamay noqon. De haddii aa kuwii hore waddadii tubtii qaadana qaadaysaanna, dee waxa weeye noo sheega. Haddii kalena oo aa leedahay annagu waxbaan qabanaynaana, waa idin tijaabinaynaa. One year baan idinku tijaabinaa, sanadka hore waxqabadkiinaan eegaynaa. Haddii waxqabadkiinu sida loogu talagalay uusan noqon waayo, mooshin baan idinka keenaynaa. Laawal baa annagaa idin dooranayn." Xaqna baynu u leeyahay.
Doorka dhalinyarada iyo haweenka, maadaama dhalinyarada ay tahay 75% Soomaaliya lagu qiyaaso, 2029 maxay door ku yeelan karaan? Sideese kaalintooda u muujin karaan?
Wallaahi waa su-aal aada u qurux badan, waana su-aal wanaagsan. Haweenka iyo dhalinyarada horta marka Soomaaliya loo eego waa majority weeye, bulshada labada lafdhabarka waa uguna badan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed aad bay hadda wax u bartaan. Marka jaamacadaha eegtid, majority gabdhuhu waxaa moodaa in wacyigooda hadda uu soo jeedo.
Sanadadii u dambeeyay iyaga kaalmaha koowaad galay.
Sanadii ugu dambeeyay kaalmaha koowaad galayay. Hadda xitaa waxaa xusid mudan booliska markii madaxweynuhu khayr Allah siiye uu tababarka u qabanayay, gabadhii koowaad oo kaalinta gashay booliska gabadh bay ahayd. Dee majorityna rag ba ahaa. Marka halka waxaa ka muuqata in gabdhaha firfircoonidooda iyo dadaalka ay muujinayaan inuu saa'im yahay. Gabdho xitaa waxaa arkaysaa marwooyna oo la qabo oo xaasas ah oo wax baranaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, anoo kale xaaskaygu markaan guursanayay iskuulkay dhammaysay, alxamdulilah jaamacaddeeda hadda wadataa, waana hooyo, waana jaamacaddeeda dhigataa.
Waana ku garab gashay.
Waana ku garab gala. Marka taa waxay muujinaysaa in haddii ay waxbarashadii xitaa gabadhii dhammaysay inaan la odhan heblaayo waa guursatay ee waxbarashadii halkaas ha loo daayo.
Falsafadda ah ragga dhaha gabar guriga ha kaaga jirto ama gunti rageed, ama haddii gabadhu ay xil isku taagto la yidhaahdo beritoole ninka qaba unbay matashaay, annaga nama matasho, bal ka war.
Fikirkaas waa fikir khaldan wey, ma aaminsani. Gabadhan bulshadii buu soo baxaysaa. Haddii gabadhaa la guursado oo la qabo, kow gurigeedii bay anfacaysaa, caruurteedii bay anfacaysaa, faamilkii ay ka soo jeeday bay anfacaysaa, waa lagu xisaabtamaya. Burburkii intii ka dambeysana bulshada Soomaaliyeed cidday ku baxday oo ku badbaaday waa gabadh. Waxaan garanayaa anugu faamiliyo wiilal iyo gabdho u tahriibeen oo markii hore ay wiilal direen oo wiilasha ku khasaaray, iyo faamil hal gabadh inta u tagtay faamilkay ku liibaaneen. Marka waxaa moodaa gabdhuhu inay hadda ay ka fiican yihiin wiilasha ama raggaba sida wax u qabanayaan. Marka waa sababtaan u leeyahay gabdhuhu dhan kasta ha ka muuqdaan, hadday noqon lahayd dhankii saamigii dawliga ahayd, hadday noqon lahayd, hadday waxbarashada noqon lahayd, hadday dhan kasta noqon lahayd. Gabdhahana waxaa moodaa, maasha Allah, hadda muddooyinka ugu dambeeyey inay dadaal aada u weyn ay muujiyaan oo ay soo saarayaan.
Maxaa ragga liidashadaas keena mayaa la dhihi karaa? Ma waxaa saameysay balwadda, ma waxaa saameysay social media oo hadda fara ba-an ku haya waxbarashadii, mise wax kale u aananaysa?
Gabdhaha, ragga.
Wiilasha, ragga.
Ragga laba mid baan u aaneynaya. Ragga waxaan u aaneynaya horta kow, number one, balwadda. Balwaddu Soomaalidu waxaa laga yaabaa qofku inuu balwad markaan dhaho in qofka maskaxdiisa ammaankiisa kusoo dhacaya maandooriya wax la yidhaahdo, ama qaad ama sigaar ama wax noocaasa. Laakiin balwad ka daran baa jirta oo qofku hadduu balwad uu ka dhigto, tusaale ahaan oo kale, waxaana isaga naftiisa aan horumarinaya oo maalaayacnaya, ama banooni buu balwad ka dhigtay, ama 1xBet buu balwad ka dhigtay, ama in uu waxa weeye uu timekiisa wax kale ku lumiyo, waa balwad. Marka gabdhihii marka waxay qiimeynayaan mustaqbal bay rabaan, guur bay rabaan, marka saas u eegayaan. Marka ninay arkaan inuu 1xBet ku mashquulsan yahay, waa adag tahay ina ay waxa weeye rajo ka sugaan. Marka dhanka kale oo ragga iyagana aada moodaa saameyn bay ugu yeelatay tahriibta. Waxaa moodaa 90% inay dhalinyaradii tahriibayaan oo dalkii ka baxayaan. Tahriibtaasna waxa weye waa saameynaysaa, waa saameysay. Waxyaabo kale oo iyaduna rabbaaniyan baa jiro oo ah in taranta laftigooda aa moodid gabdhaha Iyo ragga inay gabdhuhu badan yihiin, majority. Hadda marka bulshada qiimaysid, gurigii waxaa laga yaabaa laba nin baa ku nool, shan waa gabdho. Tan laftigeedana waxaa ka mid marka dee shan gabdhood oo guri jooga iska soo joog la odhan maayo, waxbarashaa loo diraya.
Waa sax. Waagi horena wiil baa loo diri jiray keliya, gabadhana waxaa la dhihi jiray guri ka shaqeey.
Marka gabdhihi waxaa laga yaaba inay iscaawin karaanba, qayb haddii waxbarasho aaday, qaybta kaloo joogtaa guri kasii shaqayn karaysa.
Hogaamiye noocee ah ayay maanta Puntland u baahantay?
Wallaahi Puntland maanta waxay u baahan tahay, horta sidiisaba Puntland keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay hogaamiye ama qaa'id. Marka la dhaho oo ma qofka la dhaho qofkaas waa hogaamiye, calaamad badan uu leeyahay ba jirta. Kitaabta siirada markaan dib ugu noqono, qaa'idka ugu weyn ama ina hogaamiya waa rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam.
Waxaa ku xiga Cumar.
Cumar bin Khadaab baa ku xiga. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam qisooyinka cajiibka oo soo maray waxaa ka mid ahaa markii Daa'if lagu dhibaateeyey, uu soo baxay labada buurood dhexdoodii, oo malagkii buuraha Ilaah usoo diray uu yidhi: "Dadkii dhibaatada kuu geysta, rasuulka Ilaahayow, aan labada buurood aan isku dhufan." Rasuulku ma dhihin labada buurood ha la isku dhufto. Rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in waxaan ka raja qabaa buuri dad diinta u adeega
dhexda ka soo baxaan.
Waxaa weeye kada tii baa dhacday. Marka rasuulku waxaa dhacdada maanta taagan iyo dhibkaa loo geystay iyo dhaawacaa loo geystay kamuu fakerin. Wuxuu ka fekeray in the future iyo mustaqbalka waxa dhici doona. Hogaamiyaashii waaweynaa oo ka soo baxay, Khaalid bin Waliid oo ka mid ahaa, iyo hogaamiye aad u fara badan oo waxa weeye saxaabadii ka soo baxday.
Profesorada jaamacadaha ee Maraykanka oo kale iyo wadamada horumaray tusaalooyin badan bay Nebi Maxamed ka qoreen hogaamintiisa.
Ha, may, waxa la dhahaaba alqaa'id alacdam adduunka, all of the world way aaminsan yihiin. Waxay dhahaan hogaamiyaha koowaad oo adduunka hogaaminaya waa Maxamed sal slam, waa rasuulkeena sal slam.
Iyagoo gaala ah.
Iyagoo gaalaaba way qireen, way ogyihiin iyaguna, wayna la socdaan. Marka waxaan ka wadaa in tusaalaheenu waa rasuulkeena sal slam. Sidoo kale Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ka mid ahaa hogaamiyihii aad u aragtida dheeraa. Cumar bin Khadaab wuxuu ka fekeri jiray, Ardulxijaas buu joogay, Ardushaam faraska maraya in aakhiro loo istoojiyo la yidhaahdo maxaa waddada uga hagaajin weyn baan ka baqaya.
Caadila.
Waa hogaamiye caadil ah. Qisadii isagana soo dhex martay oo ninkii soo raadiyey ilaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu oo u yimi uu "Cumar mee? Itusa." Markuu ku badbatay oo loo geeyey isagoo geed hoos jiif oo yidhi: "Wakaa Cumar, waa hogaamiyihii muslimiinta."
Ula yaabay.
Ula yaabo. "Nimta waa cadilta," buu yidhi, "inta cadaalad samaysay ayaa seexatay." Marka taa waxaan uga gol leeyahay maanta laba qodob hogaamiyaha Soomaaliga ah anoo isku wada daraya duuduub.
Markaa miisaanka saartay iyo kuwa Soomaalida maanta.
Miisaan. Ma horta miisaan ma wada saari karo, xaasha lilah. Miisaan horta ma saari karo oo dee isku miisaan ma noqonayaan, oo dee Cumar waddadu maray waxa weeye cid mari kartaa ma jirto. Anu taasaaba aaminsanahayba. Laakiinse waxaan qabaa in qisaska iyo taariikhaha in wax laga bartaa la rabaa. Hogaamiyaha Soomaaliga waa inuu wax ka barto qisooyinka. Horta kow, waxa ciidankan iyo tiknikadan iyo muxuu ahaa cabsidatan iyo waxan maxaa keenaya? Horta Cumar bin Khadaab maxaa la yidhi? Ninta waa cadilta ma la yidhi? Cadaalad baa samaysay, kabacdina waa seexata. Maanta maxaa keenay in uu maanta shan wiil ama lix wiil ama 10 wiil intuu hareeradiisa iska dhigo Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu buu seexan lahaa, isagoo aaminsan oo nimankaa inay difaacayaan oo ilaalinayaan? Laakiin Ninkani sababtani uu difaacaan faraha badan, tiknikadan, hubkan, waxaan godob u galay weeye.
Kan godob buu gala wey.
Godobtana waxaa keenaya cadaalad darrada. Marka ninta waa cadilta, ninka saale uu qiraya ma aha xitaa nin soo raadiyo oo yimi oo xitaa garanaya maaha Cumar bin Khadaab. Marka waxaan qabaa hogaamiyaha Soomaaliga ah horta lamber 1 in horta cadaalad uu sameeyo. Hogaamiyaha hadda sifooyinka laga rabo hogaaminta waxaa laga rabaa horta cadaalad kow inuu sameeyo, waa qodobkood. Qodobka labaad waa in noqdo hogaamiye aragti leh. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa qaa'idkeenu nagu weynaa. Daa'if baa waxaa la yidhi malak Jibriil, malakii buuraha markii loo keenay isku dhufo, wuxuu yidhi: "Waxaan ka fakerayaa ama rabaa in halkaa ay ka soo baxaan niman waxa weye bulshada wax u qabta oo hogaamin leh." Wayna noqdo, way dhacday. Marka ninka Soomaaliga hogaamiyaha ah laga yaabee inuu wax hoose uu ka fakerayo. Maanta waxaan aaminsanahay hogaamiyaha Soomaaliga xil kasta haye hadduu meel dheer ka fakeri lahaa wax badan ba dalku saa ma ahaateen. Hadda tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waa nin dhalinyaraa Waa nin gaala, xitaa muslim ma aha, haddana suu u fakerayo waa leadership, waa hogaamiye, aragti buu leeyahay. Wuxuu ka fakerayaa, wuxuu ku leeyahay anuu bad baan raadinaya, dalkaygu bad ma leh. Biyo xireenkii buu xiray, korontadii iyo waxa weeye wixii qaabku muxuu u fakerayo dalkiisa u horumarinayo. Caqabadaha hadda annagana haysto oo dowladnimada naga haysto taasaa ka mid ah. Madaxweynihii xitaa masayr baa jira, qofki inuu masayro dareen yeeshaa la rabaa, moogta damiir inaad yeelato waa fiican, oo damiirkaagu waa inuu wax ku bedelo. Inaad nin asaaga ah weliba dee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Abiy Axmed iskuma dhowaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud inta doona ka weyn, waa nin dhalinyara, ninkan waa nin dhalinyaro ah oo age ah oo weliba de waqtigiisa haysto oo maanta fakeraya. Madaxweynuhuna waa waxa weeye agekii maanta wuxuu ku jiraa ah maxaan ka tagaa sooyaalka taariikh oo nololeed aan Soomaali uga tagi karo, maxay noqon kartaa? Marka maanta waxaa la rabay inuu role model noqdo oo siyaasad qurux badan oo fiican oo maasha Allah uu beri ka maalin lagu xasuusan doono inuu ka tago. Marka waxyaabaha markaan ku keeno waxaa ka mid ah hogaamiyaha waxyaabaha laga rabo horta waxaa ka mid ah kow, hogaamiye waa inuu aragti leeyahay. Aragtida aa leedahayna ma aha beri iyo saa dambe iyo saakuniya ma aha. Dowladaha kan caalamkan loolamaya, ama Maraykan ha noqoto ama Ruush ha noqoto, waxaa lagu loolamayaa 30 sano iyo 40 sano ka bacdi ilmaha Ruushiyaanka, ilmaha Maraykanka, ilmaha Yurubiyaanka su u noolaan lahaa, cuntadiisa meel lasii dhigaya iyo xaggee dhaqaalahooda qayb inta loo keediyey baa haddana keydka loola raadinaya. Waxaa laga yaabaa keydadka ay raadinayaan oo ay ku xisaabtami doonaan ina keydadkeenu Soomaaliya ay ku jiraan baaba dhici kartaba. Marka waxaan qabaa hogaamiyaha Soomaaliga kow inuu aragti yeesho, uusan ka fekerin waxyaabaha hadda taagan. Waa qodob. Qodobka koowaad, hogaamiyaha Soomaaliga waa inuu yahay hogaamiye dulqaad badan oo aada u dulqaad badan oo aan dictator ahayn. Marmarka qaarkood adoo xaaladdu kugu adag tahay, adoo xaaladdu kugu kuushahay, waa inaad tanaasul samayn kartaa, waa inaad candhufadaada laqi kartaa, adoo eegaya meelo badan ka eegaya, dhinacyo badan baashi ka eegaya, waa inaad soo taagan oo dictator noqdo. Hogaamiyaha mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inuu go'aan qaato adag oo masiiri ah oo aan soo noqonayn, isagoo dalka u naxaya, dalka eegaya. Hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay inuu noqdo hogaamiye caadil ah oo cadaalad samaynaya. Hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay hogaamiye aan ku xisaabtamayn lacag wax la yidhaho, dhaqaale ka samey, lacag samey, lacag qaado. Hogaamiye noocaas ah looma baahna, sababtoo ah hogaamiyaha waa inuu ka fekeraa, sababtoo ah dalkan innagaa iska leh. Ilaahay subxana wa tacala baa nagu dhex abuuray. Soomaaliya la dhahaa, Ilaah baa nagu abuuray, halkaasaan ku noolnahay. Waa inaan ka fakernaa awowgaa baa ku dhashay, awowgaa waxaa laga yaabaa 40 30 awowgaa inay ku dhasheen, adigana maanta waa nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa wuxuu kaa dhigay qof bini aadan oo nool oo Soomaaliya. Ilmahaaga iyo ilmahay dhali doonaan, ilmahay sii dhali doonaan, waa inaad ka fikirtaa.
Waayahay, guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wareysigii maanta aan la yeelan Cabdiraxmaan Saalax Maxamed oo ku magac dheer Geedi. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.